Nidaam diidku madaxweyne diid iyo Mustafa diid iyo maaha. Nidaam diidku waa ka waxaan oo dhaniba ha dumaan, waxaaniba ha dumaan. Haddaan anigu wax waayayo ha dumaan ka odhanaya wey. Calaamadaheedii waan haynaa. Waad la socotaan maalmahan marka dowladda cusub dhismaheeda la galo, sawaxanka qabiilka inagu bata. Ree hebel waxba lama siin, hebel haddaan saa la siinin caro, oo nidaamkii dawliga ahaa waxyaabo halis ku ahay soo baxaan oo kaaba qabiil iyo muxuu ahaayey diaspora iyo waxyaala noocaas oo raba awood.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah khilaafka ka jira dowlad deegaanka Soomaalida ayaa marba marka ka dambaysa cirkaas kusii shareeraya, iyadoo gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida ay laba khatar oo waaweyn ay ka taagan tahay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxa siyaasadda ee gebi ahaanba xisbiga PP ee dowlad deegaanka Soomaalida ayuu khilaaf weyn soo kala dhexgalay. Sidoo kale Mustafa Maxamed Cumar ayaa sameynaya isku shaandhayn golaha wasiirada ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ugu yaraan saddex xubnood madaxweynuhu uu qoray xilka beddelkooda iyo gebi ahaanba goobaha kale la geynayo. Wasiirka maaliyadda ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Hurre ayaa la sheegay in loo wada xil kale, xilkii wasiirka maaliyaddana uu lumin doono, iyadoo halkaasi ay ka taagan tahay iyadana buuq aada u weyne. Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, gebi ahaanba dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee halkaasi ku noole xoolo dhaqatada waxaa soo wajahday cabsi aada u weyn iyo gebi ahaanba duulaan ay si weyn uga cabsi qabaan dharaaqyada ciidamada Canfarta ay ka wadaan deegaanada Cundhuufo iyo Gawani iyo deegaano badan oo gobolka City ah oo lagu arkay dhadhaaqa ay sameynayaan ciidamada Canfarta oo hubka aadka oo culusida. Dibadbaxyo waaweyn ayaa ka dhacaya caasimadda dalkaasi Etoobiya, waa magaalada Addis Ababa. Dibadbaxan waxaa soo qaban qaabisay dowladda Etoobiya uu hogaamiyey Abiy Axmed, waxaana looga soo horjeedaa xoogaga TPLF oo dowladda Etoobiya ay ku eedeysay inay mar kale u durbaantumayaan dagaal xooggan oo ay la galeen dowladda Etoobiya ama xukunka ay mar kale ku qabsadaan, sida ay halkaasi ka sheegeen saraakiishii kasoo qayb galay dibadbixi weyne halkaasi ka dhacay. Sidoo kale dibadbaxan ayaa lagu dhex arkayay calanka deegaanka Tigray oo aada loo babinayay oo la leeyahay Tigraygu waa nabadoono, Tigraygu nabadda ayay ka shaqeeyaan, laakiin xoogagan gobolka Tigray haysta ma matalaan shacabka Tigray. Abiy Axmed ayaana abaabulaya gebi ahaanba kumanaan kun oo shacab ah oo muujiya inay Tigraygu ay yihiin dagaal oogayaal ka dhan aha nabadda dalka Etoobiya. Sidoo kale xoogaga Faana iyo militariga Etoobiya ayaa dagaalo xoogan maanta ku dhex mareen nawaaxiga magaalada Baxardaar ee caasimada deegaanka Axmaarada, halkaasoo laga maqlayo dhawaaqa rasaasta culus ay isweydaarsanayeen xoogagan ku hardamaya deegaanka Amxaarada. Khilaafka u dhexeeya maamulka Oromada iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee gobolka Liibaan degan ayaa iyadana cirka isku sii shareeraysa, iyadoo Oromadu ay halkaasi ay soo buux dhaafisay kumanaan maleeshiyaada oo doonaya si saf ballaadhana inay gobolkaasi ku galaan ama ay barakiciyaan dadka degan deegaanadaasi, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay weerarkii ay soo qaadeen dhammaan ay nimanka Oromada ay jab culus kala kulmeen shacabka deegaankan ama gobolka Liibaan, ay gulo waaweyn ay kasoo hoyeen dagaalkii ay la galeen maleeshiyaadka waxmagaratada ee Oromada ee duulaanka ka dhanka ummadda Soomaaliyeed halkaasi ka wada. Dhanka iyo Muqdisho haddaan tagno, khilaaf weyn ayaa ka taagan furitaanka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ama kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka waxaa hortaagan mooshin aad u badan oo boqolaal xildhibaan ay saxiixeen kana dhana xukuumadda iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee guddoomiyaha baarlamaanka ayaa meermeerinaya, isagoo guddiyada la kulmay sheegayna inay dib dhac ku yimid furitaankii baarlamaanka. Arrintaas uu uga gal leeyahay gebi ahaanba xoogaga seefta galka kala soo baxay in dib loo qabjabiyo ama ay gebi ahaanba waqtigii ay ku talagaleen inay barnaamijyadooda ku fuliyaan uu u suurtageli waayo. Puntland ayaa maanta samaysay gebi ahaanba aas qaran oo u samaysay saraakiishii dhowaan ku dhintay dagaalkii buuraha ka dhacay ee lala galay xoogaga argagixisada, iyadoo kumanaan kun oo shacab ah ay kasoo qayb galeen aaskii qaran ee saraakiishaasi loo sameeyey.
Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayuu khilaafkoodu cirkaas kusii shareeraya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay gulo waaweyn ka sheegatay gobolka Gado. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Goni ee Goniow ee soo dhawow. Ee waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ee laba barnaamij baa ka taagan oo khatar leh oo dowlad deegaanka Soomaalida dowladnimadooda inay burto ama inay burburto ay qarka u saaran tahay, iyo amni xumo aad u ballaadhan oo gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida ka taagan, isagana xuduudihiisii iyo gebi ahaanba wadajirkii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed moodid inay gebi ahaanba laga faa'idaystay oo xooga qowleysata ay ka faa'idaysteen, dowladdiina ay qarka u saaran tahayba dee inayba fashilanto, maadaama dowladdii loo egmaday inay ammaanka iyo wadajirka ay ilaalisay ayba hadda Jigjiga ay ka badan leedahay. Kacdoonka dhalinyarada waan u imanayna ee weli taagan iyo buuqa magaalada Jigjiga ka taagan. Waxaa la leeyahay madaxweynaha deeganka Soomaalida ayaa damca inuu isku shaandhayn sameeyo. Ugu yaraan saddex wasiir ayuu Ducaali xilka inuu ka qaado. Niman kalaaba hor istaagaa la yidhi, oo yidhi baa lihi haddaad hebel iyo hebel iyo aad taabato gurigaan kugu soo gelayna. Hawsha way adkaataa la yidhi. Nin la dhaho Maxamed Shaale oo madaxa xarunta dhexe ee xisbiga BB dowlad deeganka ayaa madaxweynaha deeganka Soomaalida ayaa saddex wasiir, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka biyaha iyo wasiir Maxamed Cumar oo asna loo watay wasiirka biyaha, saddexa yuu u kala bedelaya xilalkii. Madaxa siyaasadda xisbiga ayaa loo waday wasiirka maaliyadda, la rabay in xaggaa loo dalacsiiyo, ayadana buuq baa ka dhashay. Marka waxaa laleeyahay hadda madaxtooyada waxaa ka soconaya kulan ah inaan heshiino innagoo xisbiga BB da dowlad deegaanka intaan heshiino, madaxweynaha magacaabista uu wadana aan ogolaano. Wasiiraha hor istaaga ama kuwa guddiga fulinta ayaa diiday in xilka laga qaado, madaxweynahan u hanjabeen, waa isla guddiga fulinta. Marka see kula muuqata, ma la dhihi karaa Mustafa Maxamed Cumar gebi ahaanba siba dowladnimadiisii ay u dhaaq leedahay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta ninkan lagu magacaabo Mustafa Cagjar, sidii kulamada xisbiga BB da u bilowdeen dhibaato ayaa soo wajahday. Wixii ka horreeyay jawigu wuu iska deganaa, laakiin xisbigan BB oo rag badan ay damceen Mustafa Cagjar inay kursiga dhaafiyaan oo ku fashilmay, iyo kuwo kaloo hadda doonaya inay kacdoon ku sameeyaan si odaga ugu dambeyn meesha looga tuuro ayaa bilaabatay. Taas ayaana keenayso welwelka Cagjar oo qabo iyo isku shaandhayntan waxaan sababta u raadinaya arrintaasaa keentay. Laakiin dhibaatadu waxay tahay qofka markuu xil hayo 20 ama 30 ama 40 ama 50 qofood oo xilkaas wada doonaysaa joogto oo markaas dhehayso waa in laga qaadaa, waxuu qaban waaye kan weeyelo. Asagana dee hadduu tago meesha waxba ma qaban doono, sababto waxba kama doonaana inuu kasii liitaa laga yaabaa. Laakiin wuxuu fiirinaa hunguriga yarka meesha uu ka helayo, inta yartoo kusii noolaanaya si ilmihiisa biilka ay ka helayaan keliyuhu ka fikiraya mashaariicda meesha laga hirgelin doono, dhaqaalaha laga helayo. Marka wax u danaynaya dadka dowlad deegaanka Soomaalida oo Cagjar hadda u dhaama uma jeedno. De haddii Cagjar laga saarana mid kasii liito, aada u liito, inuu soo galaa dhici karto. Waxaan dhihi lahaa marka dadku waxay ka nasteen waqtiga Cabdilay dhibaato badan loo geysan jiray, New Booliska magaalooyinka iska weerari jiray, dadka la bursan jiray, xuduudaha Soomaaliya loo tilaabi jiray, dhac iyo boobki socon jiray laga nastay. Hadda maanta de waxaa leeyahay wixii aan u xiisnay hadday leeyihiin dee Cabdile in la soo celiyo rabaan waa gooni, laakiin Cagjar hadda qof u dhaamo oo u dhimirinayo oo u naxariis badan anu asaga oo ma jiraan saas leeyahay. Dad badan oo diidan way jiraan, fikir waa la isku kala tegi karaa, siyaasadda waa la isku diidi karaa, laakiin waxaa loo baahanya system saxa in loo maro. Laakiin ninkii in la iska daba dhigto, kacdoono la sameeyo, Jigjiga warqada lagu daadiyo, maanta dhan banaanbaxyo filan la diyaariyo, laleeyahay odayga hala tuuro, waa arrin halisteeda leh. Waxaana keenaysaa mustaqbal xumo dowlad deegaanka. Fiiri hadda dagaala ka socdo Qarsaad Dule dhanka iyo gobolka Liibaan, Dacwaaley weli xiisadii maysa dhammaan oo ciidamaha lagu arkay meesha la yidhaahdo Dixriley iyo gobolka Afdheer xaalad halisa ka jirto, iyadana waa taagan tahay. Gobol galbeedka City waa aragtay, New Bolisa lagu dhameeyey, xiisad kale ka furan. Maxaa marka maxaa la dhigaa? Canfartu waa soo laba kacleysay, dagaala u diyaar garowday, intaasoo barnaamijka dowlad deegaanka lagu furay. Markaan waxaan is leeyahay waxaan gacmo shisheeya ku jiro, sababtoo ama Abiy Axmed ha noqdo ama qolooyin kale ha noqdaane, gacmo badana ku jiro oo doonaya in Cagjar la wereeriyo, marka dambena xilka uu iskaga cararo. Laakiin Cagjar
Waad mahadsan tahay Gooniow. Mustafa Maxamed Cumar sidiisa hadduu ninku madaxweyne yahay inuu awoodiisa dastuuriga isticmaalaa la rabaa. Amniga deegaanka waad aragtay oo khatar weyn baa ka taagan, oo xuduudihii dadkii gobolladii heer waxay taagan yihiin dowlad deegaanka Soomaalidu ay noqoto sida dalka Etoobiya aan gobollada loo kala tallaabin. Hadda shalay waad ogeed gaadiidkii ka baxay Jigjigi iyo Dhagax Buur ka baxay in isbaara loo dhigtay, dadkii la dhibaateeyey. Dhankan ayadana xadka Afdheer sidoo kale ayadana dhibaatadaasa ka taagan, Liibaan lama aadi karo, xaalad qasan baa jirta. Xukuumaddu hadday fashilantay oo midnimadii iyo inay maaragtay dadkii ay dadka dowlad diidka ay tallaabo ka qaaday haddayna awoodin, so xukuumaddu inay xilka wareysma ilaan hadda waxa taagan ee lasu marlayay iyo dhacdooyinkii dadka hubka qaatay. Bal hal sana hadduu sii joogo Mustafa, maxaad u malayn? Jigjigiya Dhagax Buur baa kala xidhmi doona.
Wax walbaa dhici karo. Horta dowlad deegaanka sida hadda ay wax u socdaan waa si dhib badan, wax walbana way imaan karaan, sababtoo eh xilka ha laga tuuro, ha dego odaga, saan socon mayso, kan dadku markay leeyihiin, dadka shacabka intay soo banaan baxeen, magaalo walba laga banaan baxay ee shacabka gubteen ma jirto. Moogtahay shacabka wax laga turjumaa, shacabka dhexdooda la fiiriyaa. Dad qaab qabiil ahaan u diidan oo badnayn way jiraan, oo qaab qabiilayna dhahaya madaxweynaha laftan oo hadda oo asaga ka dhashay maahan, lafa kale oo doonaya xilka way jiraan. Taas laakiin micnaheedu ma ahan dee in dadka la colaadiyey ma aha, sababto beri kamaal adigu marka ninka isku qabiilka aad tihiin oo soo gala taageera u baahan tahay. Marka dhibaato walba oo jirto, Cagjar xilka ha ka dego aqli ma aha, war ma aha, sababaa la rabaa. Cagjar xilkan ha ka degee, maxaa looga degaa? Yaa u haysaa? Bedel noocee jiro? Odayaashii mayaa ka shiray? Shacabkii o dhan baa go-aan gaaray? Shacabkii mayaa gubtay, dhibaato soo gaartay? Maxaa la sameynaya? Difaacid la-aan ma jirto oo shacabki maxaa waye amnigooda la sugi waayey? Maxaa la rabaa in la faahfaahiyo mogta. Laakiin Cagjar in la iskala dul dhaco oo eedda iyo dagaalka iyo buuqa lagu furo oo ilaa qofka iska baxo, waa tii Cabdi hadda ninka la yihahdo saaran Abiy Axmed oo hadda barasharka iyo buuqa saaran waayo. Qofka markuu xil hayana barasharka ma dhamaanayo, laakiin ana waxaas leeyahay Cagjar inuu usii babacdhigi karo, uu adkeysan karo buuqyadan waxaan jiro ayaan aaminsanahay. Dee Cagjar nin lagu yaqaana ma ahin dadka inuu laayo oo wax xoog wax ku muquunayo in lagu yaqaana ma aha. Arrintaas wuu ka fiican yahay. Markaan waxaan is dhihi lahaa cid walba oo doonaysa kursiga Cagjar, sida ninkii oo sheegay, maxaa la yidhahda, Jamaal Jariye oo asaga Cagjar la shaqeyn jiray, wuxuu yidhahday xilka markaa raadinaysid waa inaad tirahda dowlad deegaanka wax alle wixii laga rabo Etoobiya ka rabta anaa soo fulinay ee haliiga tuuro ninkaas inaa dhahdo waay. Marka tii oo kaleeto waay, waxaa waay mar walba in anaa ka tuurayo, anaa waxa rabta sameynayo, dadka anaa soo leynayo, anaa soo xirxirayo, wax walba anaa qabanayo, aniga ii dhiib. Nin kale saasoo leeyahy, mid kale saasoo leeyahay, wixii o dhan. Marka nidaam ma jiro. Nidaamka marka qofka waxaa waay markii horena wuxuu ku imaaday oo dhahay qaab daradaasoo ku imaaday oo yidhi anaa wax saxayo oo dadka sidaa rabta ku yeelaya iyo waan ku hoggaansamaya, ii dhiib. Marka nin walba wuxuu raadinaya asaga inuu u hoggaansamo Itoobiyaanka ee shacabka dowlad deegaankana wax u qabta kama fikirayo. Waxaan leeyahay xaaladda Jigjiga ka jirto iyo magaalo deegaano kaleba abaabul ka socdo waa mid halis Cagjar gelinayso mustaqbalkiisa, madaxtinimadana dhibaato u keeni karto. Marka shida waxaan leeyahay asaga ha digtoonaado, ama ha hadlo, ama go-aan ha gaaro, ama odayaashiina wadoonada ha shiriyo, ha ka hortago waxyaabahan kacdoonadan iyo waxyaabahan la abaabulayo oo dhibaatada u keeni karo mustaqbalkiisa.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, kolba wixii kasoo kordha kulankan madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo golaha wasiirada iyo isku shaandhaynta xooggan ee soconaysa iyo gebi ahaanba Mustafa oo seefta galka kala baxay, halkan ayaa inagu soo gudbin doonaa. Dhanka ayaa haddaan tagna galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, cabsi weyn ayaa soo wajahday shacabka galbeedka City ee xoolo dhaqatada. Waxaa la sheegay inay ciidamada Canfartu ay si weyn ugu soo dhawaanayaan deegaanadaasi, ayna saacad kasta ay qaadi karaan weerar xooggan oo ay ku qaadaan hanti badan oo Soomaaliyeed ama xoolo badan ay ku dhacaan, iyadoo Canfarta looga bartay waqtiga ay weerarka qaadayso inay xoolaha ay gebi ahaanba ay dadka dhaafiso, dhalinyaradana ay layso, halkaana uu dagaalku mar kale ka furmo. Dharaacyo xooggan ayaana halkaasi ka soconaya. Dadkuna waxay sheegeen in ay cabsi weyn dareemayaan, soona gaadhayaan hanjabaado iyo duulaan ka dhanaha deegaanka Soomaalida oo laga karkarinayo deegaanada Cundhuufo, Cadayto, Garbaciise, Gawaani iyo deegaano badan oo lagu arkay maleeshiyada Canfarta oo hub culus wadata. Gooni baan rabaa inaan weydiiyo. Gooniow, dadki waxay leeyihiin media la hadlayeen, waxay sheegeen cabsi weyn inay dareemayaan oo ay ka baqayaan in saacad keliya lagu habsado xoolahoodii, geelooda la qaado, inkastoo xoolahooda hadda si nabad ay u daaqayaan. Dee dhawaana waxaad ogeyd muuqaalo la baahiyey ciidamo Canfar ahoo loo khudbadanayo laleeyahay Soomaali baa duulaan, intayna lagu soo duulin aan ku duulo laleeyahay. Ma la dhihi karaa Canfartu way nasatay, colaadii bay ilowday, dilkii iyo jabkii waagii loo geystay ilowday, hadda ayay mar kale colaad u xiisa qabtaa?
Ha, saasay u egtahay shidoo, sababtoo nimankan muddo diyaar garow ay ku jireen kasoo kabshada dagaalkii galbeedka City ka dhacay ayay kasoo kabsanayeen, hub aruursiga jiray, ganacsata markaasi dhaqaale aruurinaysa, waxyaaba badanaa markaasi watay. Waa arkaya shalay ayagoo macwiise xun oo meelaha ku shirayo oo luuqadooda ku hadlayo, dhahay waan dagaalamaynaa, waan iska celinaynaa. Dee cid maanta duulaan ku ahna ma jirto, Soomaalida duulaan cidna kuma ahin. Laakiin Canfarta waxay aragtay Oromadu inay gees ka dagaalamayso, dowlad deegaanka dhexdeeda dagaal oo ka socdo oo galbeedka sida laisku dhameynayo. Waxay aragtay in Dacwaaley meelo kale laisku dhameeyey. Marka waxay isla yiraahdeenba Soomaalida ayadaa isku mashquulsan, dhinacna Oromada ka gawsanaysa, idinkan dhinaciina ka gawsada, taasay ku fikireen. Laakiin Soomaali ma yaqaanaan. Soomaali haddii 10 dagaal ku furanta xataa waa dad go-aan leh, wax iska celin kara oo naftooda u horeeyo in dhulkooda difaacdaan. Markaan waxaan leeyahay Canfaray, ha isku soo degdegina, dhibaatada iyo jabka idin gaaro waa ogeedeen. Abiy Axmedna ballanqaadyadu idin sameey waa idin oofin waaye. Maanta tabar ma haysaan, inta yartaa is abaabusheenna dhibaad arki doontaan. Dee buurihii iyo wixii qarxaya idinka dhacay, idinka macnaha baryaha idinka joogsaday oo biyihii socday iyo buurihii qarxaya ka nasateen, buuro kale iyo kuwo kaloo qarxaya imaan doono haddaad ka leexan weysaan. Ummadda Soomaaliyeed bisha Ramadaan iyadoo la gaarin ayaa markaasi fidno iyo dagaal kusoo wadaan. Marka waxaan leeyahay hadday Canfarta joogi weyso, in badan oo kamid a Soomaaliya taqaanaa commentiyada nagu soo caayaan waa aragnaa, laakiin Si kastay noqotaba cagta cagta loo saari doonaa, Canfar dambena waa la weyn doonaa. Jabuutina geesi ka duqeynaysaa, waa aragtay. Haddana dhankan waxaa waaye Soomaalida isku taataabteen. Marka jabka ugu weynaa gaari doono Canfartan 40 milyan iyo 3 milyan lagu sheegaya in la weyn doono oo malaynaa sida dhagta loogu hayo. Marka waxaan leeyahay ha laga digtoonaado, diyaar garoobay wadaan, hubay aruursadeen ayagoo macuusle iska dhigay.
Waa mahadsan tahay Gooni. Dhanka ayaa Addis Ababa baan tegaynaya, caasimada dalkaasi Etoobiya. Maanta Addis Ababa waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo dowladda Etoobiya ay soo abaabushay oo ka dhana xooga TPLF. Dowladdu dibadbaxan ay soo abaabushay waxay ku leedahay ama ay halkaasi kaga dhawaaqayeen saraakiisha dibadbax kasoo qayb galay in Tigraygu ay colaad soo wadaan, Addis Ababa ay kusoo qaadayaan. Waa nimanka TPLFta ee jooga caasimada deegaanka Tigray ee magaalada Maqale. Sidoo kale halkaasi waxaa aada uga babarayay calanka deegaanka Tigray oo laleeyahay Tigraygu waa dad nabadeed, dad colaadeed maha, waa halgamayaasha Etoobiya, laakiin koox Maqala haysata ayaa amniga iyo wadajirka dalka diidan. Shacabkana waxay ku hadlayeen bali afka Tigrayga. Marka see kula muuqataa Abiy oo maanta Addis Ababa ka mudaharaaday, dadna soo aabulay, dhahaya Tigraya lagu mudaharaado?
Abiy Axmed xaaladdaa ku xun. Marba hadduu leeyahay hala banaanbaxo, shacabka ha ka hortagaano, nin banaanbax diyaariya waa nin tabar waaye. Saasay u egtahay. Sababta banaanbaxa waxaa lagu ogaa dadka shacabka iyo mucaaradku inay diyaariyaan si madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha markaas jooga lagu mudaharaado. Laakiin markuu Abiy mudaharaad diyaariyey oo leeyahay Tigreega ha laga hortago, ha lagu banaanbaxo, saas hala yeelo, markuu leeyahay cabsiya hayso, sababta odag walwalka kusoo kordhay. Tigreegana hadda waaba soo qalab qaadana, waxay leeyahay hadda wix ka dambeeyo annagu waxaan rabnaa inaan cagta cagta u saarna ninkii Abiy Axmed ahaa, xukunka in laga tuuraan doonaynaa, diyaar garow aan ku jirnaa. Hadda inkastoo Tigreega isku darayo labadooda hadda Getachew Reda iyo Debretsion ay isku dhacsan yihiin oo labadooda kala fogaanayaan, oo siyaasad ahaan la rabo in Tigreega laisku jibiyo kadibna ay ka faa'iidaysato dowladda Etoobiya, haddana qorshahaas iyadoo jiro waxaa waye wuxuu dareensan yahay in culeys lasoo saarayo. Marka Tigree iyo Amxaaro iyo mid walbaba oola nimanka la yiraahdo Oromada dhammaan dagaal ay wadaan. Dagaalkaasna waxay doonayaan inay ku dhabar jibiyaan Abiy Axmed ayna ku fashiliyaan. Waana midaas sababta banaanbax u diyaariyay. Laakiin banaanbax nimankaas niman dhegeysanaya maaha, waa niman dagaal u diyaar garoobay, waa niman rabaa inay Etoobiya qabsadaan, waa niman rabaan jab weyn inay ay gaarsiiyaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Dee si kastay noqotona xisbiga BB a soo laabtay iyo guulaan gaarnay iyo baryahan fantasiyada uu ku jiray ayaa la rabaa in laga carreeyo sida ay arrinta u muuqato shido.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale duleedka caasimada deegaanka Axmaarada maanta waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo udhexeeya dagaalyahanada isbedel doonka ee Amxaarada ee loo yaqaano Fano iyo ciidamada dowladda Etoobiya. Halkaasi waxaa ka dhacday duqeyn xooggan oo loo geystay dagaalyahanadaasi. Dagaalyahanadan ayaana waayadii ugu dambeysay waday qoridda ciidamo cusub iyo gebi ahaanba dagaalyahana daayar oo dabka lagu shubo. Colaadda Faaniyo dowladda udhexaysa wax xal ah waa loo waayay. Dowladduna wax awood ah oo gebi ahaanba gobolkaasi ku qabsata xoogagan ay kaga sifaysay way weyday. Meesha xoogaganna ay weli ay kasoo tallaabi laayeen gobolka Axmaarada, dagaalo xoogganna ay ku hayaan ciidanka dowladda gobolka Axmaarada ayaana u muuqday gobol gebi ahaanba ka baxay gacantiisu dhankii amniga, noqdayna meel ay isku eryadaan xoogaga hubaysan ee sida weyn ugu dagaalamaya ee gobolkaasi. Haddaan tagna dhanka iyo Puntland, Puntland maanta waxaa lagu sameeyey aas qaran saraakiishii dagaalkii xoogganaa ee maalmihii ugu dambeeyay ka socday dhulka Puntland dhanka bari ayaa aas qaran loo sameeyey. Kumanaan shacaba ayaa kasoo qayb galay, waxaana la sheegay inuu dagaalkani uu noqon doono mid aan sida lagu dayn doonin nimanka halkaasi ka dagaalamaya, xididahana loo siibi doono. Puntlandna markii ugu dambeysay ay noqon doonto dagaalkan uu noqon doonin mid meel dhexa intuu ku istaago halkaa lagu kala joogo, laakiin ay noqon doonto mid gebi ahaanba soo gabagabo iyo Puntland oo nabad noqota, dib dambena aan laysu weydiinin argagixisa ayaa ka dagaalamaysa dhulka Puntland. Gooni ayaa rabaa dagaaladii ugu dambeeyey iyo aaska qaran ee loo sameeyey saraakiisha iyo halka xaalka wax maray. Gooni, xaggee wax maraya?
Sida horta dagaaladu way socdaan oo nimankii dagaalkii waa lagu sii wadaa ilaa iyo haddana jabkoodii wuu socdaa. Nimanka dhimanayana waxaa la sheegay Yemaniyiin iyo Oromo inay u badan yihiin. Dadka midadkooda la arkaya ee aadka u rafaadsanaa ee sida xun u dhintay dhammaantood waa Yemaniyiin iyo Oromo. Waxa dhulkan isku bahaystana ayagaa u badan. Wadamo kale way jiraan, Tanzania jirto, wadamo kale Ciraaq, wadamo kale Syria, wadamo ka yimidaa jiro oo dad ka yimidaa jiro oo doonaya dagaalka inay sii wadaan. Laakiin hadda waxaan arkaya maanta dhoolatus cusub ayba soo bandhigeenba oo ay leeyihiin war anagu maana dhammaanin, oo tababar ayagoo isgadgadinayo, buuraha iska tuurayo, tababar qaadanaya arkayaba.
Oo buuri dhexdooda ku dagaal jooga.
Buuro dhexdeeda jooga, haa. Waxay leeyihin anagu weli waa noolnahay. Marka nimankaasi weli waxaa waye weli way nool yihiin, waxay u baahan yihiin jab weyn in la gaarsiiyo, la tirtiray u baahan yihiin. Nimanka waan la yaabay, niman isgadgadinaya markaa arka saaki anaa la yaabay.
Waxaas ama wax hore yahay?
Wax hore maa, waa mid cusub. Mid hore waa lasoo diyaariyey oo wuu jiraa oo ninkii haystay Cabdiqaadir Muumin iyo rag badan lasoo bandhigay, laakiin tababarkaas hore waa gooniya loo duuba, laakiin kan waa mid cusub ay leeyihin anagu weli waa noolnahay.
Waan gartay.
Oo maxaa la kalsoonideena way taagan tahay. Marka ciidanka Puntland way dadaaleen, dagaal badan ay la galeen ilaa howlgalkoodii, inkastoo dee dhibaato badan meesha ay ka dhalatay oo saraakiil iyo ciidamo badan ay ku dhinteen. Ugu dambeyntiina saraakiishii maanta waa lagu aasay Maxaa la yidhahdaa, duleedka magaalada Boosaaso. Dad badan oo markaasi lagu aasan Garowna way jiraan. Marka aas qarna loo sameeyey. Waxaan leeyahay inta dhimat Ilaah u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay caafiyo. Halgankaas iyo dagaalkaasna weli ma dhammaanin. Nin Kabtan Ayuubahan maanta la arkay asoo dhaawacyada booqanayo oo socdo oo si toosa markaasi dadka maxaa la u dhex socdo. Marka dad badan oo ku faraxsanaa dhahay Kabtan Ayuub waa dhintay, odayga hadda waa kaasa maanta oo socdaa. Waxaan leeyahay marka yaan war dadka idinka tegin, dee qof walbana wuu dhiman lahaa. Haddii maanta Kabtan Ayuub dhinta xataa walba wuu dhiman lahaa. Taasaa marka maxaa la yidhahdaa wax sax ah. Marka hadda waxaan isleeyahay buuraha Calmiskaad oo gabagabay maraysa oo goosha ugu dambeysay ayay ciidanka Puntland ku jiraan. Gurmad badanna u baahan yihiin. Waxaan arkayay in hadda wixii ka dambeeya laisugu tegi doono Imaaraadka iyo waddamo kale usoo gurmadeen iyo Maraykanka, duqeyntan in lasii wadi doonaan aaminsanahay shida.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Gooni. Oo gabagabada warkeena ayaa soo gaarnay. Waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Gebi ahaanba waxaa la rabay inuu baarlamaanka maanta dib u furmo, laakiin waxaa ku yimid baa laleeyahay dib u dhac weyn. Guddoomiyuhuna kulan wuxuu la yeeshay guddiyada kala duwan ee maaragtay baarlamaanka. Guddiyadaas uu kala hadlayay furitaanka baarlamaanka, waa kulanka ee lixaad ee baarlamaanka waxyaabaha lagaga hadli doono, iyadoona weyn maalmihii ugu dambeeyay in mooshin weyn la karkarinaya. Waxaa laleeyahay dib u dhacan waa dowladda ka dambeysa oo mooshinnadan baa rabaa in lagu tabaryareeyo oo xildhibaanadii fursad lagu sasabto oo maaragtay waxyaabahan lagaga tanaasuliyo dowladdu daawa laleeyahay.
Wax walba horta shida waa dhici karaan, laakiin waa run baarlamaanka oo baaqday. Rag fara badan oo careysan oo arkay oo doonaya inay markaasi ka hadlaan arrintan, Cabdiqabdid oo kale kamid ahaa, waxay dhahayeen si kastay noqotaba anagu dagaalaan geli doonaa, arrintan dastuurka lagu midaysanayna ma doonayno. Marka xaaladda waxaan isleeyahay dhib badan ayaa kasoo socdo. Baarlamaankiina waa kacsan yihiin, mooshinno way la diyaarsan yihiin oo way doonayaan inay fidna ay markaas sameeyaan. Midda kale, baarlamaanka in la baajiyo dowladda ka dambeysa sida wararka nagu soo gaarayaan, dee xaalada halisa ayaa kasoo wajahan dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrintiisuna weli ay taagan tahay, dhibaato badanna ay ka jirto gudaha Soomaaliya, baarlamaanka laisku fahmi layahay, arrinta Jubbaland iyo dowladduna ay taagan tahay weli, inkastoo la sheegay wafdi isugu tegi doono bishan 13-keeda magaalada Nairobi oo wadahadal labada dhinac ay markaasi u tegi doonaan. Axmedow waxaa la sheegay inuu hadda wixii ka dambeeya ogol yahay inuu tanaasul sameeyo, xafaltinka faraha badnaa dowladda oo la galayna inuu isbeddel ku sameeyo si la isugu soo dhawaado oo markaasi labada dhinac ay nabad u qaataan. Marka waxyaaba badan oo la rajeynaya way jiraan, laakiin 100% ilaa iyo hadda ma aha taas. Marka waxaan dhihi dowladda Soomaaliya isbeddel ha keento, tanaasul ha sameyso, wadanka iyaga maxaa la yidhaha madax ka ah. Dee qaabka wax u socdaana kala faquuqan iyo kala taagnidaana waxba laguma waxeynaya. Haddii mucaaradka inta loo yaro le warkaale isku imaada, maxaa noodan ah, maxaad aragtaan, annagu saas saas waxaan aragnaa, idinka maxaa qaldan, dhibka aad dareemaysin, waxa tabanaysin maxay tahay, ka hadla, miiska soo saara in la yidhaahdaa fiican. Laakiin dee mucaaradka la dhegeysan maayo, loo joojin maayo haddii la yidhaahdo, dee dadka kacdoon iyo balaayo fidna ay sameynayaan. Kacdoonkaas idaacadaha maalin bala la taagan yahay oo leeyahay waa dagaalami doonaa, waxa wax nolol iyo mustaqbal xumo ayay keenayaan. Dee ummadda Soomaaliyeedna inay qalbiga ay markaasi markaa waxaa la rabaa ay markaas iska taabato, marka isku soo dhawaataa la rabaa. Hadda waxaa arkaysa odayaasha Ceeri Gaabo oo dhanka iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland oo nabadda qaato oo yidhaha waxaan ogolnahay inaan nabad qaadano, waxaan doonaynaa inaan markaas SSC la heshiino, fitnada inaan ka gudubno. Waxaa la rabaa marka nabad in la qaato, lama rabo dagaal in lasii wado. Magaalada og hadda wixii ka jira waa ogeed, ninka Mahad Cabaasha la ugaarsanayo, dhuumaaleysanayo oo godoon ku jiro. Marka dhibaatada waxaa la rabaa Soomaalida gudaheeda dhan dhibaato ka jirta, sidii loo soo afjari lahaa, wax loo xalin lahaa loo baahay moogiye in wax lasii kala fogeeyo oo dagaalka lasii galo. Hooyo Soomaalida maanta arkasay Xasan Sheekh Maxamuud u habaaraysa, anaa la yaabay dhehaysa Xasan Sheekh Jubbaland Ilaah usoo diray, beerka Ilaah ku dhifto, naftoo noo keenay. Marka siyaasadda dadka shacabka xaafadaha jooga xataa baashi waa geeskooda ka tuuraya.
way saameysay,
Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed qalbi isku qalbi ha noqoto, fitnadan ha la iska daayo, qabiilkan waxa la isku taageerayna meel laguma gaaraya, ha la iska dhaafo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Goori. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkii sheergaraya meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.